Soo dhawaada ikhyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo cabsi weyn ay soo wajahday, Cabdiraxmaan Ciro oo ka guuraya madaxtooyadii, Cabdiraxmaan Ciro oo guryo aan la garanayn oo qarsoodi ah ku shaqayn doona. Somaliland waxaa dul hoganaya howlo waaweyn ay ka mid yihiin duqaynta Yaman ka imanaysa, sida xoogaga Xuutiyiinta oo digniintii labaad soo saaray, sheegay inay afka ka furi doonaan wax ayna Somaliland weligeed maqal, sheekana ayna ku maqal inay afka ka furi doonaan. Cabsi weyn ayaa taagan. Mucaaradka Somaliland oo guuxaya, sheegayana inay fursad maanta ay u haystaan inay dalkooda badbaadiyaan. Kooxdii koofiyad yarta oo la leeyahay ciidamo kala duwan oy dhowaan keentay oo qarsoodi ahaa oo sirdoon iyo military iyo boolisba leh oo tababarro ka fulin rabay Somaliland gudaheeda ayaa dhammaan la celiyey cabsi daraaddeed oo diyaarada dib loogu daabulay. Waa isla xaaladda Somaliland. Sidoo kale Somaliland ciidamo military ah ayay u daabushay dhinaca waqooyi bari, deegaanadan maarata maamulka waqooyi bari uu ku shaqeeya sida Laascaanood iyo deegaano kaleete ayay rabaan inay qabsadaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya guuxa gobolkaasi ka jira, gaar ahaan beelaha Dhulbahantiya Fiqishinni oo weli xaaladooda ay taagan tahay, iyagoo ka faa'iidaysanaya. Iyo xogtu waxay leedahay ciidamo badan bay daabuleen ay ku sheegayaan inay garab siinayaan Fiqishinni, iyagoo kaga soo horjeeda ciidamada beesha Dhulbahante ee iyagoo dhinaca kale ka soo jeeda. Siyaasadda Soomaaliya weli halkeedii bay taagan tahay, way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud howlihiisii buu iska wataa. Mucaaradka Soomaaliya way is abaabulayaan, doorashay haystaan meel u taalla oo ileen heshiis baan ku nahay, haddii Xasan muddadii loo qabtay uu iman waayo doorashadaasaan ka qabanaynaa bay leeyihin dalka Soomaaliya, ama Jubbaland tagnaya, Puntland tagnaya, meel kale tagnaya, doorashadaasaan Soomaaliya ka qabanaynaa, madaxweyne kale ay Soomaaliya yeelanaysa. Hawl baa socota. Iyo Xasan oo sheegay inuu cadaadiska caalamku soo kordhayo marba marka ka dambaysa, iyadoon ognahay madaxweynihii kumeel gaadhka ee Koonfur Galbeed ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad inay dalka Kenya laga soo celiyey oo halkaa laga soo tarxiilay. Maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud hawl baa u bilaabatay. Qodobadaas ayaa faaqidinaya wararkii ugu dambeeyay maamulka Puntland ee khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa xaaladda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada saacaddan waxa ka taagan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ogaaday oo xaqiiqsaday in duulaan ka dhan ashaga sakshidan uu socdo, asaguna uu yahay calaamadda la beegsanayo inuu asaga yahay el rabo Somaliland laga dhex bixiyo. Cabsida uu dareemo waxaa ka mid ah inay jiraan xoogag abaabulin oo gudaha Somaliland, Xuutiyiinta ayaguna sheegay inay albaabada ay ballaqi doonaan, naartana ay sii dayn doonaan. Dowladda Soomaaliya oo qurigeedu waddooyin badan, wadiiqooyin badan u maraysa sidii loo fashilin lahaa Cabdiraxmaan Ciro, wixii oo dhan baa iskugu dardarsamay. Marka odaygu waa 70 jir lexjecele, odayaasha marka halkaa gaadhaan lexjeclada aad uga badan. Marka odayga naftiisa hadda u lexjecloonaya, hanti uma lexjecloonayo, Somaliland lexjecla kama hayso. Sabab Somaliland isagaa ugu talagalay badweynta ee inuu kusii dhex daayo adduunkan is wada haysta ayuu Somaliland oon aqoonsi haysanin, cidina rabin, intuu qaaday kusii dhex daaya bariga dhexe, meel cidla ay taagan tahay Somaliland. Odayga marka maanta wuxuu leeyahay nafsi nafsi buu leeyahay, naftiisa inuu badbaadiyo ayuu hawsheeda bilaabay. Marka xogtu waxay leedahay madaxtooyadiibuu ka cararayaa. Waxaa la leeyahay albaabada intii loo laaba madaxtooyada in la dhabal haddaydan halkaa hala bambeeyo iskaga carar. Waxaa la leeyahay guryo qarsoodidu ku shaqayn doonaa oo halkaasaa madaxtooye u noqon doonta. Waxaa suurtagal ah baa leeyahay maalinkii inuu madaxtooyada yimaado uu dadka ku qaabilo, oo halkaa ay dadka ugu yimaadaan, habeenkiina uu meel kale ku shaqeeyo. Oo Cabdiraxmaan oo taadi hadda gashay, habeen iyo maalinba waad dhiman kartaa. Kuwa aad moodaysa inay habeenku duqeynayaan, maalina harka duurkay ku duqeyn karaan. Xaqiiqda dhabta, baddanna adaa isku furay. Muuse raaxu kursi ku dhammaystay, Siilaanyo raaxu ku dhammaystay, ayadoo adduunka dhan ay heshiis Somaliland kula, dowladaha deriskan ay heshiis kula jirto, dowladda Soomaaliyana ayadoo sasabaysa si maaragtaayay ay ummaddaasi waxay tabanayso ee loo boogadhayo, ayayna weliga dhaqaalaha ka jarin, oo miisaaniyaddii beesha caalamka ee Xamar lagu qaybsanayay inta Somaliland waa la heli jiray. Maanta intiina ma haysid, derisyadiina deriskiina ee heshiis kulama jirto, dunidiisa ka fogna dee heshiis kulama jirto. Naftaadaad baqaysaa, nafsi baad leedahay maanta. Waxaasi waa siyaasad xumo. Xataa hadduu halka sane ugu dambeeya wax qasi lahaa oo barnaamijkan siyaasad kale ka waxbay ahaan lahayd. Sanadkii ugu horreeyey Somaliland gaajo u bilaabay Cabdiraxmaan Ciro, sanadkii ugu horreeyey ayuu Somaliland gaajo u bilaabay, waana gaajadaa socota. Shacabkuna hadda way baraarugeen. Sidoo kale mucaaradka Somaliland way guuxayaan. Muusa ka mid ah, dee raggii kale waxaa ka mid ah xisbiga Kaah oo kale, UCID baa ka mid ah. Mucaaradka o dhan baa guuxaya. Waxay u badan tahay mucaaradka Somaliland inay dhammaan ka hor iman doonaan Cabdiraxmaan Ciro, oo nin walba xaafadiisa dabada la geli doono. Xaqiiqda dhabta, waxaa socda wax weyn. Sida Hargeysa la sheegay, waxaa la sheegay inuu Muuse hadda u wada abaabulkii ugu dambeeyey, uunana doonayo inuu odayga meesha ka saaro. Ninkaasi waa military, waa coronayl, muddo dheer siyaasadda Somalilandna kusoo jiray, meelo badan kalena kasoo shaqeeyay, xidhiirna la leh dowladaha deriska. Cabdiraxmaan Ciro in yar in lagu wanjalo way fududaanaysaa. Waxaa keliya oo ka xigta inuu isagoo airportka Booli ilan Booli maraa, Addis Ababa maraa. Airport kale adduunka ma isticmaalo, waa Booli to Dubai, Dubai to Booli, intaa un waa Addis Ababa uu la heshiiyey bas. Muuse uu dhawa nimankaa iga qabta, halkaa igaga qabta odayga xunka, intaa keli ah waa Addis Ababa way qaban. Muuse ka jeceshahay Addis Ababa Cabdiraxmaan Ciro, Muuse ka jeceshahay. Taasina waa taas. Sidoo kale Somaliland ciidamay daabusha. Xogaana soo gaadhayaa sheegaya in ciidamo badan oo maamulka Somaliland ay xuduudaha waqooyi bari ay soo buuxu dhaafiyeen, doonayaan inay dagaal halkaa ka furaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya kala qaybsanaanta maamulka iyo buuqa siyaasadeed taagan ee ah sidii xal loogu heli lahaa dembiilayaashii loo soo qaqaban lahaa. Sababtu waxaa laleeyahay dembiilayaashii Dhulbahante ee dadka masaakiinta laayay Somaliland bay baxsanayaan, ayagoo waqooyi bari ka baxsanaya, ayagoo ku xumaynaya waqooyi bari ayay Somaliland u galayaan, oy leeyihiin ciidan waxaa nahay Dhulbahante ah oo la khalday oo Somaliland usoo noqday. Halkaasay gaadhaa leeyahay bahashu. Markii la yidhi war dembiilayaasha la soo qabto, lamama hayaa la leeyahay. Somaliland bay iska dhibeen bay xooga sheegayaan. Sababto ay tahay Faqashinni ma raali noqonayaan ilaa in raggaa tiirka la keeno. Waxay ku qancayaan 21-dii qof ee beesha Faqashiniya la aasay in 21-dii lamida lala aaso. Dhulbahantana ma yeelaya xaqida dhabta inuu 21 wiil tiirka soo istaajiyo. Dagaal bay ka xigaan, Somaliland ay ku noqdaan bay ka xigaan. Markii wiilash baa laleeyahay baxsada. Hawshaasina waa hawshaas. Dhinaca Soomaaliya haddaan tagno, dowladda federaalka ayaa wajahaysa cadaadis dhaqaale, cadaadis diblomaasiyadeed ayaa aada u wajahaysa. Saan ognahay, dowladda madaxweyneedkeeda ugu dhammaaday ee madaxweynihii ma tegi karo caalamka o dhan. Dad madaxweynuhu madaxweyneedkiisaa dhammaaday, cid casuumaysaa male. Hadduu madaxweynuhu dhihi lahaa war doorasho heshiis lagu yaan qabanaynaa sanadkaana, Soomaali ayay igmatay inaan doorasho ku qabto, adduunkana uu tegi lahaa. Laakiin maanta caalamkii adduunka o dhan baa iyo diblomaasiyiintii qaramada wax walba waxay leeyihiin Xasan ma ogola doorasho, waa inuu mucaaradka la fadhiisto, waa inuu doorasho heshiis lagu yaa la yimaado, tuu keligii raban yaan noqon. Hadda berri waxaa la ii sheegay inay waxay ugu magac dareen guddi fulin oo xisbiga GSP maa la dhahaa kooxdiisa uu Xasan guddoomiyaha u yahay inay kulmi doonaan, inay dib u eegis ku samaynayaan wixii waxa dhacaya iyo waxa ay rabaan. Sidoo kale Galmudug bay go'aan ka gaadhayaan baa lale cidda ay musharax ka dhiganayaan. Waa doorasho keligooda hal dhinaca, waa xisbi keligoo is dooranaya, cid la tartamaysa ma jirto, waa keligooda is. Puntland ayuuna iyo dowladdu isu meceelisanayaan. Halkaa waxaa laga soo sheegaya dhaqaaqyo ciidan inuu dagaal dhicina. Laa shaka baa laleeyahay, dagaal waa uu dhacayaa ciday guushu raacdaba. Maaan bakheeri barnaamijka intaas kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya.
Intaa mid ka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.